Hadday fahmi lahaayeen habka taajiriintu ciyaarta u ciyaaraan, iyaguna way ciyaari karaan. Markaa waxay ku sii jeedi lahaayeen jidkooda si ay u helaan madaxbannaanidooda dhaqaale. Tani waa sababtaan u xanaaqo mar kasta oo aan maqlo waalid ku waaniya carruurtooda in ay aadaan dugsiga si ay u helaan shaqo aamin ah, ammaan ah. Ayna u helaan marka shaqaale aamin ah, oo haysta shaqo sugan, oo aan lahayn awood dhaqaale, ma haysto meel uu ku baxsado. Celceliska qofka Maraykan ah ayaa maanta u shaqeeyaa 4 ilaa 5 bilood dowladda keliya si ay u daboolaan canshuurtooda. Fikraddayda, taasi waa mid aad u dheer. Marka ay shaqadu sii adkaato, waxaa badanaya intaad dowladda siiso. Taasi waa sababta aan aaminsanahay in fikradda ah ka soo qaad hodanka ay dib ugu laabatay dadka aad iyada ugu codeeyey. Mar kasta oo dadku isku dayaan inay ciqaabaan kuwa taajiriinta ah, taajirku si fudud ugama hoggaansamo. Way ka jawaabaan. Waxay leeyihiin lacag, awood iyo ujeedo wax lagu beddelo. Keliya iskama fadhiistaan oo si deeqsinimo ah ma u bixiyaan canshuurtan dheeraadka ah. Taa beddelkeed, waxay raadiyaan qaabab ay ku dhimayaan culayska canshuurtooda. Waxay shaqaaleeyaan qareenno caqli gal leh iyo xisaabiyeyaal, waxayna siyaasiyiinta ka dhaadhiciyaan inay beddelaan sharciga ama abuuraan doldaloolo sharci. Waxay u isticmaalaan agabyadooda si ay saameyn ugu yeeshaan isbeddelka. Shuruucda canshuuraha ee Maraykanka ayaa sidoo kale oggolaanaya qaabab kale oo lagu dhimo canshuuraha. Inta badan gawaaridaas way heli karaan dadka kale, laakiin waa kuwa taajiriinta kuwa hela sababta oo ah waxay danaynayaan ganacsigooda. Tusaale ahaan, 1031 waa gundhig u ah qaybta 1031 ee sharciga dakhliga gudaha, kaasoo u oggolaanaya iibiyaha inuu dib u dhigo bixinta canshuurta qayb ka mid ah guryaha loo iibiyo macaashka iyada oo lagu beddelayo gabal qaali ah oo ah guri kale. Hantida maguurtada ah waa hal gaadiid maalgashi oo faa'iido weyn u leh canshuurta. Ilaa iyo inta aad ka sii wadid ku ganacsiga qiimaha hore ee guriga, laguma xisaabin doono macaashka ilaa aad kala soo baxayso lacagta. Dadkaan ka faa'iidaysanin qiimo dhimistaan canshuureed ee sharciga ah waxay luminayaan fursad ay ku dhisi lahaayeen liiskooda hantida. Faqiiriinta iyo dabaqadda dhexe ma haystaan khayraad kuwa la mid ah. Halkaas ayay fadhiyaan oo u oggolaadaan in cirbadaha dowladda ay galaan gacantooda oo ay ka iska shubtaan dhiigga. Maanta waxaan si joogto ah ula yaabanahay tirada dadka bixiya canshuur dheeraadka ah ama qaata wax ka goyn yar sababtoo ah waxay ka baqayaan dowladda. Waxaan leeyahay asxaab meheradahooda ganacsi xidhmatay oo burburtay, kadibna ogaanay inay ahayd khalad dhinaca dowladda. Waan ogahay waxaas oo dhan. Laakiin qiimaha shaqaynta laga bilaabo Janaayo ilaa May waa qiimo sare oo lagu bixiyo baqdingelintaas. Aabbahay saboolka ah weligiis dib uma dagaalamin. Aabbahayga hodanka ah isna sidoo kale ma dagaalamin. Balse keliya wuxuu u ciyaaray ciyaarta si xikmad badan, wuxuuna ka samaystay shirkado, taas oo ah sirta ugu weyn ee taajiriinta. Waxaa laga yaabaa inaad xasuusato casharkii ugu horreeyey ee aan ka barto aabbahay hodanka ah. Waxaan ahaa wiil yar oo 9 jir ah oo fadhiyey oo sugaya isaga inuu garto inuu ila hadlo. Waxaan fadhiyey xafiiskiisa anigoo sugaya inuu ii imaado. Wuxuu iila damacsanaa si kas ah. Wuxuu rabay inaan dareemo awooddiisa iyo inuu doonayay inaan aniga awooddaas haysto maalin uun. Intii lagu jiray sannadihii aan ka wax baranayay isaga, wuxuu had iyo jeer i xasuusin jiray in aqoontu tahay awood. Lacagtana la timaado awood aad u weyn oo u baahan aqoon sax ah si loo xafido oo loo sii badiyo. Aqoontaas la'aanteed adduunka ayaa kugu riixaya adiga. Aabbahay hodanka ah wuxuu had iyo jeer xasuusin jiray aniga iyo Mike in dhib wadaha uusan ahayn maamulahaaga ama kormeeraha, laakiin uu yahay ninka canshuuraha. Ninkii cashuurta ayaa had iyo jeer qaadanaya wax badan haddii aad u oggolaato. Casharka ugu horreeya ee ah inay lacagta kuu shaqayso adiga sida kaa soo horjeedayn aad lacag u shaqaysid wuxuu ku saabsan yahay waa awood. Haddii aad lacag u shaqayso, waxaad awoodda siinaysaa cidda aad u shaqayso. Hadday lacag kuu shaqayso, adiga ayaa haysana awoodda aad wax ku xakamayn doonto. Haddii aad lacag u shaqayso, asfood ayaad siisaa loo shaqeeyaha. Hadday lacag kuu shaqayso, adiga ayaa haysanaya awoodda oo waad xakamayn doontaa.
Mar haddii aan helnay aqoontan awoodda lacagta inay noo shaqayso, wuxuu doonayay inaan dhaqaale ahaan caqli yeelano oo aan u oggolaan in qofna ama wax uunna riixriixin. Haddaad jaahil tahay, way fududahay in laguu xoog sheegto. Haddii aad og tahay waxa aad ka hadlaysid, waxaad fursad u haysataa inaad dagaalanto. Taasi waa sababta uu lacag badan ugu bixiyey xisaabiyeyaasha cashuurta iyo qareennada. Way ka jabanayd in la bixiyo intii la siin lahaa dowladda. Casharkiisii ugu fiicnaa ee aniga wuxuu ahaa, noqo mid caqli badan oo mid si kasta loo riixo ma noqon doontid. Wuxuu yaqaan sharciga maxaa yeelay wuxuu ahaa muwaadin u hoggaansan sharciga maadaama ay qaali ahayd in aan sharciga la baran. Haddii aad og tahay inaad sax tahay, kama baqaysid inaad dib u dagaalanto. Xitaa haddii aad ka hor imaanayso Robin Hood iyo kooxdiisa Mary Man, aabbahayga aqoonta sare leh, wuxuu had iyo jeer igu dhiirigeliyaa in aan shaqo wanaagsan ka helo shirkad xoog leh. Wuxuu ka hadlay wanaagga ka shaqaynta kor u qaadida jaranjarada shirkadda. Ma uusan fahmin taas. Anigoo ku tiirsan keliya mushaharka loo shaqeeyaha shirkadda, waxaan noqon lahaa lo'da digaag ee diyaarka u ah caano. Markii aan u sheegay aabbahay hodanka ah taladii aabbahay, wuu garaacay. Muxuu u sheegay jaranjarada? Markii aan yaraa, ma aan fahmin waxa aabbahay hodanka ali ka dhigan tahay lahaanshaha shirkaddayda gaarka ah. Waxay ahayd fikrad u muuqatay wax aan macquul ahayn oo cabsi gelin leh. Inkasta oo fikirkaas aan ku farxay, haddana aqoon isweydaarsigayga uma oggolaan doonin inaan arko qiyaasta suurtagalnimada in dadka waaweyn ay maalin uun u shaqeeyaan shirkad aan iskalahaan doono. Doolar kasta oo ku jira safkayga hantida wuxuu ahaa shaqaale weyn si aad ah ugu shaqaynaya si ay u helaan shaqaale badan islamarkaana u iibsadaan madaxa cusub Porsche. Muhiimaddu waxay tahay, haddii uusan u ahayn aabbahay hodanka ah, waxaan u badan lahaa inaan raacilaha talo aabbahay bartay. Waxay ahayd xusuusin marmarah oo aabbahay hodanka ah ku hayay fikirka lahaanshaha shirkaddayda gaarka ah, wuxuuna igu hayay wado kale. Markii aan ahaa 15 ama 16, waan ogaa inaanan ku sii socon doonin dariiqa aabbahay ee waxbarashadu ku taliyeen. Maanan ogayn sida aan u yeelayo, laakiin waxaan goostay inaanan u jihayn jihada inta badan asxaabtayda fasalka ay ku sii jeedeen. Go'aankaasi wuxuu beddelay noloshayda. Waxa aan ahaa ilaa labaatameeyadii markii taladii aabbahay hodanka ahi bilaabeen inay macno badan ii yeeshaan. Waxaan ka maqnaa Marine Corps oo waxaan u shaqaynayay Xerox. Waxaan samayn jiray lacag aad u badan, laakiin mar kasta oo aan fiiriyo mushaharkayga, waan niyad jabaa. Ka goynta ayaa aad u ballaarnayd, in badan oo aan shaqeeyeyna ayaa sii weynaatay. Markii aan sii guulayey, madaxdaydu waxay ka hadleen dallacsiin iyo kor u qaadis. Waxay ahayd wax lagu farxo, laakiin waxaan maqli karay aabbahay hodanka ah, isagoo dhegtayda ku weydiinaya, kumaad u shaqaysaa? Yaad hodan ku dhigaysaa? Sannadkii 1974-tii, anigoo weli shaqaale ka ah Xerox, waxaan aasaasay shirkaddayda ugu horraysay, waxaanan bilaabay inaan ka fikiro meheradayda. Waxaa hore u jiray xoogaa hanti ah oo ku jira safkayga hantida, laakiin hadda waxaan go'aansaday inaan xoogga saaro sidii aan u weynaan lahaa. Jeegagaas oo laga jaray dhammaan lacagaha, waxay sameeyeen sannadihii dhammaantiin talo aabbahay hodankaah ay macno samaynayaan. Waan arki karayaa mustaqbalka haddii aan raaco taladii aabbahay ee waxbaratay. Loo shaqeeyayaal badan ayaa dareensan in ku talinta shaqaalahooda inay maskaxda ku hayaan ganacsigooda ay ku xun tahay ganacsiga. Laakiin aniga ahaan, diiradda saarista ganacsigayga iyo horumarinta hantida ayaa iga dhigtay shaqaale fiican maxaa yeelay hada hadaf ayaan lahaa. Waxaan imid xilli hore oo si taxadar leh ayaan u shaqeeyey, anigoo urursanaya lacag intii suurtagal ah si aan ugu maalgasho dhismaha guryaha. Xaawo waxay noqotay mid kacsan, waxaana jiray waxyaabo nasiib ah oo loo baahan yahay in la sameeyo. Markii aan sii ogaaday in aan ku jirno bilowga marxaladda kore, mashiinnada Xerox badan ayaa iibiyey. In badan oo aan iibiyey, lacag badan ayaan sameeyey oo dabcan, in badan ayaa laga jaray mushaharka. Waxay ahayd mid dhiirigelin leh. Waxaan doonayay inaan ka baxo dabinka shaqaalaha si xun oo aan u shaqeeyey xitaa si aad u adag si aan u maalgashado. Sannadkii 1978-dii, waxaan ahaa mid joogto ah oo ka mid ahaa shanta qof ee iibinta shirkadda ugu sarraysa.
Waxaan si xun u doonayay inaan ka baxo Ra'e in ka yar 3 sano. Waxaan wax badan ka helayay shirkaddayda guryaha ah ee haysata wax ka badan intii aan ka samaynayay Xerox. Lacagtii aan ka samaynayay qormadayda hantiwadaag ee shirkaddayda aniga waxay ahayd lacag aniga ii shaqaysa, maahan inaan albaabada ka garaaco iibiyaasha. Talada aabbahay hodanka ah macnebadan ayay samaysay. Si dhaqso ah qulqulka lacageed ee ka soo baxa guryahaygu aad ayuu u xoog badnaa, oo shirkadayda ayaa i soo iibsatay Porsche-kaygii ugu horreeyey. Saaxiibadayda Xerox wax iibiyaashu waxay moodayeen inaan ku bixin guddiyadayda. Ma ahayn, waxaan ku maalgelin jiray guddiyadayda hantida. Lacagtaydu waxay ku dadaalaysay sidii ay lacag badan u heli lahayd. Doolar kasta oo ka mid ah safka hantida wuxuu ahaa shaqaale weyn si aad ah ugu shaqaynaya sidii ay u heli lahaayeen shaqaale badan islamarkaana u soo iibsan lahaayeen kan cusub Porsche oo leh cashuurta ka hor.